Dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay. Wahsigu, Ilahi wuxuu ley: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Subax wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, saana uu caafimaad qaba igu caafimaad qabtaan. Morning routinekeena quruxda badan kusoo dhawaada. Halkaasaa ujeedaanba waxaan ku haystaa waa moringa. Moringo hadda waa baakadkan maba dhammaanayaba oo bahasha wax badan lagama isticmaalaya, in yar baa laga isticmaalaa. Siyaabo badan baa u isticmaali kartaa, saan hore iniigu sheegay. Waxaa ku darsan kartaa milkshakegaaga aad sameysanaysid, cagaarka aad shiidanaysid ayaa ku darsan kartaa. Maxay tartaa marta moringa? Ma lagu caatoowaa moringo? Haddii adiga jadwalka cuntada aada iska sixin ama cuntada fatkale aada iska daynin, kuma caatoobaysid. Oo waxay ku siinaysaa vitamin, saa ujeedaan, waxay ku siinaysaa vitamin iyo energy iyo ayay ku siinaysaa. Oo waxay marka u fiican tahay daalka oo kale iyo waxyaalahaas. Teeda kale caafimaadka jirkana way u fiican tahay. Oo dee caafimaadka jirka marka ayna leeyahay, waxay kaa dhigaysaa qof firfircoon bay kaa dhigaysaa, maasha Allah. Caafimaadkaagana door muhiimay ka qaadanaysaa. Haddii marka gabdha ay soo weydiinaya, "Rumiyay, moringada ma lagu caatooba?" Haddaad tiraahdid macaankeyga cunaa, bariiskeyga, baastadeeda, cuntadeeda yaan isku daldalaa sida Ruumi oo kale, moringa ma ku caatoobaya? Kuma caatoobaysid. Laakiin haddii aad cuntada iska ilaalisid, waad maaragtay, waa yani waxyaalaha caafimaadka le ku jirta. Waxaa daawaday marka newskan saaka fiirsanayay, waxaa soo baxay caabuq ah soo noqdaa layiri, Afrika ka yimid, oo sidii busbuskii oo kale ah ama virus ah, khatarna ah, dad badan ay u dhinteen ayaan hadda fiirsanaya. Waa busbuskii oo kale ayaa maaragtay ayaa soo baxaya, dadkii kasoo baxaya. Marka dadka inta badan Yurub ma laha, laakiin qof Africa ka yimid oo kale, Yurub yimid oo kale keeni kara ayaa la yiri, ma fahantay? Oo Africa kasoo baxay. Ilaahay ha naga badbaadiyo caabuq iyo balaayo leeda sheega habeen iyo maalin. Oo Ilaahay maaragtay subxaana watacaala caafimaadkeena Ilaahay hanoo zaa-idiyo, walaalayaalo. Waxaa halkan aan ku haystaa waa qaxwo ama qaxwo Soomaali caadiya iyo macmacaan ka sameysan qumbe. Waxaan kaloo aan halkan rabaa in aan ku sameeyay macmacaan kale oo wiilkayga uu jecel yahay, isagaa soo adeegtay. Marka wuxuu yiri, "Hooyo, ii samee macmacaankaanaan rabaa." Halkan waxaa igu jiro waa cream. Ay adigu ay cream oo caadi ah ayaa isticmaali kartaa. Labadaa bahaloo soo jeedan waxaa igu jira islaakhrum iyo waxaa kaloo ii yaala buskutka noocan ah isaga iyo maaragteen iyo dee maxaa la oran jiray kaas soo jeeda, isagana magaciisa iga lumabe, shukulaatada oo kale. Dee waxaa roodhiga in la marsaday ugu talagaleen miyaa, ma garanayo. Waxaa sameynaa marka waa buskudkii oo lasoo shiiday oo lasoo qooyay oo dhalo ku jira. Almuhiim magaciisi waaba ii gooy, dhaladiina waa tuuray, walaalayaalo. Waa sida shukulaatada oo kale, shukulaato baastada oo kale, looska shiidan oo kale, waa saas, ma fahanteen? Okay, marka halkan waxaan kusoo shubanayaa alaabihii aan kusoo shubanayaa, sida hadda islaakhruminkii. Islaakhurumka waa macaan yahay, ma fahanteen? Sokor dhan marka maku daraayay. Hadda isoo weydiisa, "Rumiya, maxaa sokorta ugu dari weydan?" Sokor maku daraayay. Macmacaankan macmacaan yaroo kaale iska aragoo maxaa waaye sweet, maasha Allah, taba aadna ugu macaan yahay, caruurtu way jecel yihiin. Wallahi intuu soo adeegtay galabti maaragteen ayuu ii keenay. Markaasuu yiri, "Hooyoy, waxaa rabaa inaad ii sameysid." Maxaan ku dhahay? Macmacaankii aan jeclaaye sidii tiramisuga ahaa ayaa horaan tiramisu sameeyey. Marka isaga tiramisuga ma jecla, kanuu jecel yahay. Ayaantii hore marka wuxuu dhahay, "Hooy, aanan tiramisu ma jecla, waa ogtahay, maxaa tiramisu u sameys?" Markaas dee guriga ma keligaa baa degan adeer? Guriga waa lagula degan yahay. Dee waa kan, waan soo shiidaynaa. Marka waxaan sameynayaa birti waxaan soo qaatay mashiinka oo keega iyo lagu sameeyo. Islaa khuruumkii iyo kareemkii aa isku soo diray, waa isku soo si fiican u qasaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Kabacdina waxaan ku dari doonaa wax yar, waxaan ku daranaa oo kareem, isagana waa iska kareem buu noqday. Waa soo kululeeyay xoogaa, microwavekan geliyey, waa soo yara kululeeyey, waa soo yara diiriyey. Speculooskii aan kusoo dareynaa oo xoogaa adiga Oo maaragtay adi hal qaandaan kusoo daraya, saa ujeedaa. Maya, markaan ma soo diirin, markaan ma soo diirin. Hadda kadib aan diirin doonaa insha Allah. Qeybta kale aan diiriska u baahana. Hadda muhiim maaha inaad soo diirisid, iyadoo adagaa fiican hadda inaad maaragtay ku shiidid. Kalarkii waa isbedelay, carafna wuu yeelanaya, caraf yarnuu noqonaya buskudkii kasoo carfaaya, ma fahanteen? Alaabtan maasha Allah, haddii marti kuusoo socota xataa dhag waxaan ku dhahay u kala tuur. Kareemkiisaanu diyaar ku yahay asxaabta, meel gooniyaa iska dhigi doonaa. Waxaa soo qaadanayaa buskudkii saxankii aan ku samaysan lahaa. Saxankii waa kan, xabad buskudaan soo furayaa, biyo kulula cabayaa. Buskudka marka waxaan sameynayaa waa safaynaa saxan oo adig waxaa marka hore soo qaatay sida malayga u samaysan ima anfacaya. Saxanka afar geeska marka ku anfacaya si uu kugu noqdo buskudka. Haddii kale buskudkiiba waa ii dhidhigmi waay saxanka, ma fahanteen? Waay saxankaa wuxuu yahay sidii wuxuu u sameysan yahay malaygii oo kale ama kalluunkii u sameysan yahay. Saana usoo sameynaya asxaabta. Waxaan kusoo shubay kareem yaraan kusoo shubay. Adiga waa sidii aa u sameynayay taramasuga, laakiinse kani waa uu ka duwan yahay oo kan lama soo qoynaayo. Wax sababta loo soo qoynayna waxa waaye wuu ka jilicsan yahay taramasuug, waana ka qafiifsan yahay, waana ka jilicsan yahay. Marka kareenkaa qoynaayo, ma fahanteen? Kareenkaasaa qoynaayo. Dabaqii koowaadaan soo dhigay, dabaqii labaada haddana soo dhigaynaa. U yaraan waxaan ka dhigi doonaa afar dabaqaan ka dhigi doonaa, saa ujeedaan. Saasaa usoo safaynaa ilaa aan kasoo buuxino ilaa iyo dhammaadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo buuxinay. Haddana sidii si lamidaan ku shubaynaa kareenkiiyaan dhacdhac afarta goona u qaybinaya si uu maaragtay kareen fiican u helo oo gudaha uu kasoo qoyo. Walaalayaalo, waxaa dhimatay Farxiyo Boss Lady ayaa dhimatay. Adduunka ama boss lady ku ahow, ama bintal shaarac ku ahow, ama bintal maxaan ku yiraahdaa dabaq ku ahow, ama binta tijaara ku ahow, bintal fakhiira ku ahow, maalintaas la tago kafantaas cad ayaa noo dambeyn doonta iyo qabriga yariiska ah. Laakiin saasay tahay gabadhaas waxaan aada uga xumahay dadka qaarkood in ay maaragtay ay hadda wax ka sheegayaan, ay leeyihiin iyadaa isku keentay inay maaragtay saa u dhimato. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay qof dhintay xataa inuusan naga ammaan helaynin. Siduu ahaaba wuu ahaa. Dadka jooga oo hare adduunka waa siin kartaa wacyigelin adoo qofkii dhintanay waxba aana ka sheegin, laakiin Soomaalidii saasay noqdeen, qof dhintay iyo qof noolba waa la eedeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas ha u naxariista, qabrigeedana Allah u waasiciyo, allahuma aamiin. Saa arkaysaanba waxaan kusoo shubay in yaroo isbaklosmi ahaa, in yaroo adi buskudkii oo maxaan ku rahdaa qoyaan oo kii buskudkii qoyanaa oo xoogaa aan soo kululeeyaan kusoo shubay. Kabacdina waxaan dusha uga shubay kareemkii haray oo dhan ayaan dusha uga shubay, saa ujeedaan. Qeybtii ugu dambeysay afar qeyb ayaan kasoo dhigay ama afar dabaq. Waxba muhiim maaha marka haddii hadda aan sisinna iyo haddii kale. Talaagada haddaa xoogaa hadda gelisa ilaa iyo 10 daqiiqo is okay. Kabacdina sida kala rabna aa u samaysid. Haddii aa rabtidna hadda iskaga sii wada shub sida ruun oo kale. Adiga mararka qaarkood qalad aa ujeedid ma sameysa, haddana ma tiraahda anaaba sameeyey qaladkan. Weli taas ma kugu dhacday? Day hadda fiir, waa ujeedaa inuus wada dhalaalin oo buruq ku jirto, saasata haddana waa ku shubay. Bal maan kululeeyo, haddana buruq kalaa kasoo dhacday, aday kuu taalaa camal, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynayaa waan kusoo dhamaystirayaa. Majeedaa buruqdaas? Majeedaan inay soo kululaatay soo maahan? Inaan ka baxshaan damacay, haddana waxaa arkay adduun dhan ay haysataa, maba fuqaysaba, waa iska daaya. Marka anigiyaa ilmo noqda dasa u bahasha unta taabta yab iyo istacjab. Almuhiim saasoo kaliya kaa noqonin. Talaagadaan qaadaynaa, talaagadaan gelinaynaa, waa bacaan dusha kaga xiraa. Kabacdi talaagada un gelinaa waqtiga iyaga rabaan cunayaan. Marka shaqo kumalihi hadda wixii ka dambeysa aniga. Marka intaas yariistaana fashion noqotay, si kalena waa u samaysan kartaa haddii adig si adiga arabtaa u samaysan kartaa. Kabacdi walaashii Ruumi halkaan soo fariisatay, qaxweyda soo qaadatay. Waraa inii wadaa, warka inii wada waxa waaye, waxaa tirahdaa Ruumiyey maalin walba rootiinaa rabnaa, balalaf bululafaa tirahdeen. Waxaad tirahdeen maxaa ku rahaa gabar kale qosolka igu dishay. Waxay tiri Ruumiyey hee kuraastii tiri ilmihii nafta Ilaahay noo keenay saa u dhaqaynay, armaajooyinka waa jajabeen, armaajooyin biran buu soo gadnaa. Haboon Cali only YouTubers, gabadha YouTube bay ahaan jirta, waa iska joojisada YouTube-ka.
Oo ilmaha marka armaajada waxaa usoo gadaysaa haboon haddaa ay dhegeysanaysid armaajooyinka oo xeryaha qaxootiga markaan Holland nimid naloo dhigi jira, maaragtay, oo birta ahayd. Hadda Maandeeqan ku arkay u taalaa, taasoo kale usoo gadaysaa ilmaha, ma fahantay? Walaa Maandeeq isku filan TikTok gabadha joogto armaajada u taalo birta ah, taasaa usoo gaday, rinjiya ugu buufinay, kaaliska arag, muraayada dhexda ugu dhijina, waa isku dhamaatay. Maxaa armaajo lagaaga jijibinaa maalin walba? Waxaa kaloo indhahoyaa luga ay xanuunaysa haddii qabowga la gaaro, ha luga ay xanuunto. Iisa duceyno, Ilahay caafimaad siiyo. Mees marwo yara meeshaan dhibayso. Waxaa iniga tegayaa dee saas. Asalaamu calaykum. Videoga like saara, subscribe ii saara, siina share gareeya. Intaa video aan video kale aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Lugtino ilaa iyo caafiyana iyo soo duceeya. Lugtu way xanuunaysaa, ilaa baan ku dhaartay inaan dhaqaaqi kara xataa mararka qaarkood inay ijabtaa moodaa, inay ijabtay caadi ii jabtay dee.